Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan rajeynaya meel kasta adduunyada ka joogtiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada khaaliyatii. Maanta mawduuceena wuxuu quseeyaa kareemaadka oo retinolka iyo serumyada iyo sidoo kale eye creamka oo retinol. Waxaan rabaa insha Allah maanta inaan idinkaga faa'iideeyo in kareemada oo retinolka ah waxay wejiga u taraan, goormee la isticmaalaa, sanadkee lagu bilaabaa, yaa isticmaali karin. Intaasoo dhan aan rabaa asxaabta inaan maanta idinkaga faa'iideeyo oo idiin sheego. Kareemada retinolkana waxa waaye kareemo maasha Allah anti aging ah, wejiga aad iyo aad ay u qurxiyaan, collagen ay siiyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kareem waxa waaye oo weligood soo jiray, laakiin hadda la cusboonaysiiyey, aad iyo aad looga helay, aad loo isticmaalo hadda. Wejigana maasha Allah haddii oo yacni yaraan lagu bilaabo oo 25 sano camal lagu bilaabo, waxa waaye wejigaas wuxuu ahaanaya weji markastaba qurux badan oo baby ahoo yar, laina waxa waaye wejiga waxay siinayaan collagen, anti aging waaye maasha Allah. Marka ka faa'iidaystaan idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana halmaamina insha Allah. Videoga like badan oo saara, share gareeyana, asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Kareemada marka asxaabta maanta aan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo waxa waaye kareemo oo antioxidant, anti aging ah oo wejiga collagen siinayaan, wejiga yareynayaan maasha Allah. Kareemo waxa waaye iyo serumyo iyo eye cream oo markii oo yacni ciyo lagu bilaabo, yaraan markii lagu bilaabo, wejigaaga oo isbedelaynin oo markasta uu ku ahaanayo weji oo yar oo qurux badan oo baby ah. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo waxa ay wejiga u taraan, waqtiga la isticmaalo, sanadkee lagu isticmaalaa, yaa isticmaali karin, yani waxyaalahaas oo dhan aan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Maasha Allah kareemo muhiimna ah waaye oo waqti hore la rabo in la bilaabo. Retinolka markaa idin sheegaya asxaabta, retinolka marka waxa waaye maada oo waxa waaye nooc min anwaac oo vitamin A, yacni maada oo waxa waaye oo ka mid ah vitamin A-ga. Waxa waaye antioxidant, wejiga wuxuu ka ilaaliyaa tajaaciidka, laablaabka iyo duqnimada. Waxaana fiican in waqti hore la bilaabo, waqti hore la isticmaalo, in markii oo da-da ay tahay 25 yani ilaa iyo 30 meelahaas in lagu bilaabaa fiican, laino waxa waaye 25 sano markii la galo collagenka waxa waa yaraanaya. Marka waxaa la rabaa 25 adi ilaa iyo 30 meelahaas markii aa gaartid inaad bilaawdid retinolka. Kareemaadka retinolka asxaabta aad iyo aad ay u faa'iido badan yihiin. Waxaa kale oo wejiga ay u taraan wejiga midabkay u furayaan, waxa waaye cilaaj oo finanka xataa waxa waaye daawo u yihiin maasha Allah. Waxa waaye oo kale muqashar, yani waxa waaye scrub camal, yani wuxuu ka qaadaya wejiga maqaarka dhintay, dead skinka, waxyaalahaas dhan oo ka qaadaya oo ka nadiifinaya. Sidoo kale wejiga waa ratibaya, wejiga aad u ratibaya maasha Allah, nacuuman waa siinaya, naacim oo ka dhigaya. Serumkana sidoo kale si fiican ay u shaqeeyaan, aad ay u shaqeeyaan serumyadoodana. Sidoo kale eye creamka maasha Allah tabaaraka Allah. Shirkado badan aan sameeyaan sida Some By Mi iyo The Ordinary iyo shirkado kaloo badan maasha Allah. Waxayna ku imaadaan cream iyo serum iyo eye cream. Sida loo isticmaalana waxaa waaye kareemka marka ugu horeyso oo isticmaalaysid waxaa la rabaa inaa yacni kan ugu hooseeya isticmaashid, sida 0.2 oo kale. Markaa isticmaalaysidna maalin kasta in la isticmaalo ma aha. Isbuuc oo kale waxaa la rabaa laba jeer inaad ka isticmaashid ilaa aad kala qabsanaysid. Si tartiib tartiib ahaa la rabaa in loo wado kareemka oo maalin kasta aan la isticmaalin. Marka hore waxaa ka isticmaalaysaa isbuucii laba jeer, kadib waa wadaysaa. Markii aa wadid kabacdi hadhowta haddana waxaa sameynaysaa isbuucii saddex jeer, kadibna waxaa ku tegaysaa isbuucii maalin u dhaaf inaad isticmaalaysid ilaa aad kala qabsanaysid. Yacni kareem leyli ahna waaye asxaabta. Kareemkan waxaa loogu talagalay habeenkii la isticmaalo oo habeenkii la marsado. Kareem maalintii loogu talagalay ma ahan, kareem banaanka loola baxaayo oo qoraxda inay wejigaaga inuu arka ma ahan haddii aa marsatid. Yacni waxa waaye adi kareem oo habeenkii loogu talagalay oo habeenkii lagu seexanayo, yani habeenkii fiidka hore oo kalaa marsanaya, waa ku joogaysaa waana ku seexanaysaa. Maalintii ma loogu talagelin, kuleelka ma u fiicno, dabna ma loola gelaayo, yani jikada oo kale ma loola geli karo. Sidoo kale waxa waaye kareem oo qoraxda aan u fiicnayn bes. Waxaa loogu talagalay kareemkanitod habeenkii in la isticmaalo oo habeenkii la marsado. Kareemka indhahana kareem aad u shaqeynayo, aad u fiican waaye maasha Allah. Indhaha wuxuu ka qaadayaa laablaabka iyo tajaaciidka oo labada dhinac kasoo baxaan oo ka qaadaya. Sidoo kale madmadowga indhaha hoostooda gala iyo waa ka nadiifinaya, barar haddii aa ku leedahay. Yacni kareem waxa waa indhaha qaas u ah oo indhaha maasha Allah si fiican uga shaqeynaya, aad u qurxinayo. Serumkana maasha Allah serum cajiib ah oo laga sheekeyn karin waaye faa'iidada wejiga uu leeyahay. Wejiga wuxuu sameynayaa midabka u furayaa, finan haddii aad leedahay finanka waa kaa qaadaya. Muqashir waaye, yani waxa waaye scrub camal waaye, wejiga waa nadiifinaya, wuxuu ka qaadayaa dead skinka, wuu cadeynayaa, wuu ratibayaa, nacuum oo ka dhigaya maasha Allah. Haddii kareemka iyo serumka laysku wado maasha Allah cajiib waay, wejigaaga wax badan uu ka bedelaya, wejigaaga wuxuu noqonayaa baby, weji yaroo qurux badan oo baby uu noqonaya. Kareemka indhahana maasha Allah kareem si fiican u shaqeynaya waa indhaha aad u qurxinayo oo bararka, madmadowga, tajaaciidka iyo laablaabka oo indhaha dhinacyadooda ka galo ka qaadayo waaye maasha Allah, si fiican u shaqeynayo. Marka isla ogaada idin leeyahay asxaabta, kareemaadka oo retinolka, serumka iyo eye creamkaba waxa waaye si fiican ay u shaqeynayan maasha Allah.
Kareemkan waxaa marsan karin qofka oo xasaasiyada qaba oo kale, yani haddii aad tahay basharadaada bashara xasaasa ay tahay ama wejigaaga uu yahay wejiga xasaaska ah, kareemkan ma isticmaali kartid. Sidoo kale waxaa isticmaali karin gabadha uur kale, waxaa kaloo isticmaali karin gabadha oo nuujinayso kale, ma isticmaali karto. Marka waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aad ka wada hesheen oo aad ka wada faa'iideen videogeena maanta aan kusoo qaadanay kareemaadka oo retinolka. Aad iyo aadaan u wada mahadsantihiin, aad aad ka mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina, kommentayaashiina quruxda badan oo soo qortiin. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.